8-da Maarso ee sanad walba oo ku astaysan maalinta haweenweynaha adduunka waa maalin lagu weyneeyo kaalinta dumarku ku leeyihiin guud ahaan nolosha iyo ilbaxnimada insaanka. Waa maalin Eebbe loogu mahadnaqayo nimcaduu aadanaha ku manaystay oo ah inuu ka yeelay qeyb insaanka ka mid ah dumar dheeli tiray nolosha koonka oo dhan. Haweenku waa nimco uu aabbaheena Aadam jannada dhexdeeda ku tabay, kadibna uu Alle ku sharfay inuu ku xasiliyo. Haweenku waa qeyb jannada ka mid ah oo dhulka loo soo dejiyey si ay noloshu u xasisho, adduunkana uu u baraaro. Maanta oo ah maalin ku weyn caalamka oo dhan, waxaa mudnaan leh in aan si mug leh u xusno kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ay ku lahaayeen gobonimodoonkii, dowlad dhiskii, tabintaabintii bulshada xilliyadii adkeed ee lasoo maray. Waxaan halkan si gaara ugu salaamayaa uguna hambalyeynayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo in badan oo ka mid a ay cadowga argagixisada ah u hor fadhiyaan furimaha dagaalka, una babacdhigayaan holaca xabadda, dhaxanta iyo kuleelka, iyagoo naftooda u huraya sidii ay ummadda Soomaaliyeed sharaf ay ugu noolaan lahaayeen. Waxaa hubanti ah in xaqsiinta haweenka, xurmadooda iyo xoojinta kaalintooda ay bulshada ku dhex leeyihiin tahay ilbaxnimo, diin, gobonnimo mudan in lagu dhaanado. Ugu dambeyntii, dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo meel walba oo aad joogtaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan idin rajaynayaa guul, horumar iyo baraare. Haweenka Soomaaliyeed oo dhammaantoodu madaxooda furan yahay waan u hambalyeynayaa. Waxaana mudan tihiin wax walba oo qof insaana uu mudan yahay. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka aad sheegteenna duruufaha keenay waad dareemi kartiin, laakiin waa laga bixi doonaa. Raggiina aaday idin jecel yihiin, aaday idin dareensan yihiin ahmiyadda aad u leedihiin, waana ku mahadsantihiin maanta inaad nagu maamuustaan xafladdan qiimaha badan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo xafladdan soo qabanqaabisay iyo ururka haweenka ee Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa Maama Saynab oo muddada dheer iyo waqtiga dheer halkaa nala joogtay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.